Weligaa islaantaada haddaad u gogosho sariirta, horta dhabar xanuun badan bay leedahay. Idinka rag haddaad tihiin, waxaad u malaynaysaan gogol iska goglan baa iskaga seexataan. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen gabdhaha markay sariirta goglayaan dhabar xanuunka ay kala kulmaan, caqligaada maaha. Aniga hal maalin baa waxaan damcay, xaaskaa waxay aadday Dubay, carruurtii waxaan ku idhi, waryaada, hooyo markay isoo dhowaynayso oon anu maqnahay guriga, waxaan u imaadaa haddee nadaam ah oo cajaa'ibah iyo sariir cajiibah iyo dhulka wixii la kala beddelay iyo ubixi mataqaarta. Gabadh baa ubaxay soo siisay, ubaxa gabadh yar baa isoo siisay markaan meesha aan marayey. Qoladii saa ahay waxaan idhi, waryaada, ciyaalka waxaan ku idhi intii la joogtay, waxaan rabaa hooyo siday samayn jirtay si ka fiican inaan guriga u samayno. Wallah hadda waanu samaynay. Islaamo deriska ah yidhi, sheekhow, annagaa imaanayno guriga samaynayno. Xaaraan bay ka tahan ku idhi, guriga annagaa samaynayno. Laakiin weligay ma iloobin guriga shaqada gashay, musqushi dhaq, muraayadaha tirtir, daahi beddel, soomaada garan, daahi beddel, sariirtii gogol ee ubax soo dhig, armaajadii meeshay taallay gedi oo meel kale ka soo jeedi. War ileen shaqadu waa shaqo adag. May sariirta baana beddelin, ha sariirtii beddeloo sidaa hadday haystaa u jeedi. Markaad bannaanka u baxday gabadhii oo isla maanta odaygii waad ka cadhaysiisay, war arbuuba dalqad soo tuura. Ka warran haddii aad u timaaddo adigoo ubax u wada iyo adigoo intaad warqad jeeg u wadda, jeeg baad u waddaa. Jeeg lacag maaha, jeegga lacag maaha. Mar alla marka ay aad u timid ayaad iyadoo le odaygii waa cadhaysan yahay, ayaad albaabka markaa furtaa soo dhowaysay, kadib aad jeegga u dhiibtay. Jeegga maxaa ku jira ad malaynaysaa? Jeeggu wuxuu yahay habeen iyo maalin hotel five star inay seexanayso. Khalaas, waa dhammaatay. Intaas weeye horta noloshu. Nolosha la idiin sheegaya waa intaa. Raggana kama qariya, anugu waan u sheegaa. Haddana Bambaasaan ka imadoo waan u soo sheegay. Waxaan idhi reerka wanaagsani qodob baan kaga hadli doonaa, yaana ka dibdhicino. Tajadudulxayaa, nolosha in la cusboonaysiiye ayaa la yidhaahdaa. Xuquuqda marka waa qodobkeenna saddexaad. Maxaannu nidhi qaacidadan qaadannay waa maxay? Xoog waxba ha saarin, anugu maxaan leeyahaye waxaad xoogga saartaa maxaa laygu leeyahay. Gabadhii waxay bixisay wixii lagu lahaa, ninkiina wuxuu bixiyey wixii lagu lahaa. Meeshiiba inta la rabay ee sharciga looga dan lahaa intaasay ahayd. Qodobkeenna afraad waa qodob aad u culus, aad u fudud, dadku Ilaahay waafajiyo aad ugu fudud, laakiin aad u culus. Lacag kuma fadhiyo, lacag kuma fadhiyo. Sida korontada lacag lagama bixiyo. Ma taqaanaan kan carabka? Alkalimatu ayiba. Reeraheennu maanta waxay u baahaya waa intaa. Ninkaaga ma dhihi kari laday xabiibii? Ma dhihi kari? Ninku xaaskiisa ma dhihi leeyahay xabiibatii? Ma dhihi leeyahay? Ma dhihi laday ninkaaga kelimad midda ugu macaan, kelimadda qalbigiisa markaad ku dhahdo qalbigiisu isbeddelayo, qalbigiisu isbeddelayo? In badanna waanba sheegayoo waxaan idhi gabdho badan baan u muxaadaranay hadda ka hor. Waxaan ku idhi, adeer, aduu magacaa Cawrala, aduu magacaa Faadumo, yaa kuu bixiyey? Aabbahay iyo hooyaday, soo maa? Maxaa ninkaagu muxuu kugu yeedhaa? Faadumo. Ninkaaga magacii? Xuseen. Xuseen yaa u bixiyey? Hooyadii iyo aabbihii. Oo adigu ninkaaga magaceed oola baxday. Ninkaaga waa inaad magac oola baxdaa, soo saas maaha? Magac uu jecel yahay ninkaaga u samee oo isla taqaanaan idinka labadiinna isla taqaanaan. Ninkuna waa inuu maga nabigeennu wuxuu dhihi jiray yaa Caa'ish, xataa tasghiiru Caaisha si uu qalbigeeda u farax geliyo. Waxaan u malaynayaa Markaannu guryaha ku noqonno, intaad sii socoto, intaa inaad ka fikiri doonto, talo odagaaga magacee ku habboon? Yaa ma caddow baad dhihi kartaa? Ma macaanow baad dhihi doontaa? Ma rakar? Gabdhaha waa artay, shankaroon bay la baxaan. Marka ninkaaga 10 karoon u bixi. Marka 10 karoon miyaad u bixin doontaa? Waa inaad magac u bixisa ninkaaga. Qodobkaasi waa miftaax, alkelimatu ayiba, kelimada wanaagsan. Afxumada guryaha laga ilaaliyo. Guryaheenna afxumada aan ka ilaalinno, afxumada aan ka ilaalinno, kelimada tayibka ah. Raggana waa sidoo kale dabcan. Mid kalea jira, furo kale, furo kale, alibtisaama, dhoolla caddayn. Dhoolla caddayn waa qosol farxad ay la socoto oo dhoolla caddayna oo aan dhagdhagdhagna ahayn, laakiin aan cadho ku jirin. Gabdhaha qayb ka mida, Allaha noo wada hanuuniye, Ilaahay amarkii waxaa weeyaan waxaad mooddaa inayba cadhaysan yihiinba. Raggana waa sidoo kale. Walidaalika baa qolyihii dumarka yaqaanay markay dhex galeen waxay dhaheen dumarka qayb aftaag la yidhahda baa ka mida. Aftaag, ayadoo xalay nabad ku seexatay unbay soo toosi ayadoo cadhaysan. Wax ka cadhaysiin lama yaqaan. Isku day inaad faraxsanaato, weliba carruurtaada iyo ninkaaga dhexdooda faraxsanow. Raggana waa sidoo kale. Macalasaf, rag baa waxaa laga yaabaa nin inuu xaaskiisa markuu bannaanka joogo waa faraxsan yahay, markuu ragga la joogo waa faraxsan yahay, gurigiisa markuu soo galo unbaa waxaad mooddaa in la yidhi cadhaysnow. Waa sida islaantu tidhi oo kale, zawjii maxay tidhi? Maxay tidhi? Ninkaygu bay tidhi. Ya waxay tidhi zawjkaygu bay tidhi, maxaa la yidhahdaa, marka uu dagaal galana waxay tidhi waa fulay, waa sida goroyadoo kale. Anigana markuu yimaadana waa libaax bay tidhi. Raggana qaar baa noocaas ah, dumarkana qaar baa noocaasa. Maxaa kugu kaalmayn kara inaad faraxsanaato? Muraayadda. Waxaan kuula talin lahaa gabadh walbay muraayadda gurigaaga taalla bal hal mar muusow dheh, bal saad u ogtaa fiiri, wallaahi qurux, bal saas dheh. Muraayaddaa waxay kuu sheegi saxda iyo khaladka. Sidaa daraaddeed waa la isbaraa, waa la isbaraa, waa la isbaraa. Muraayaddaa kuu sheegaysa isbar. Culamaa'u tarbiya markay ka hadla, culamaa'u nafs markay ka hadlayaan, waxay dhahaan muraayaddu wax badan bay tarbiyaysaa. Marka bal markaad muusoonayso, bal quruxdaada fiiri, isbar, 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 adoo muusoo arkaysaa. Hal arrinoo kale aan idinku biiriyo, ma iga yeelaysaan? Haddaa run sheega, ma sax baa? Hadda arka, hadda qodobkan keliya ma aha. Saddex saddex wiig baa nolosha loo qaybiyaa. Saddex saddex wiig ayaa nolosha loo qaybiyaa sideedaba. Carruurtaada iyo odaygaaga iyo adiga waxaa laysku waafaqaa saddexdan asbuucee soo socda waxaannu ku dadaalaynaa qof walbow markuu qofka kale kaa soo horbaxo muusood. Hadda qof walba ilmo yar baa ka soo horbaxay, kala ka soo horbaxay, kala ka soo horbaxay, kala ka soo horbaxay, kala xaggaad, kala xaggaad. Waa 3 asbuucya. Odaygii iyo ilmo yar waa iska soo horbaxayn. Ka oogu yar asaga wax ma fahmaye, markuu arko dadkao dhan oo wada saas leh, saan buu dhihi asagana. Waa la isbaraa. Saddexda wiigee ku xiga waxaa la dhahaa waan ku jeclahay. Saasaa noo shaqaynaysa. Saddexda wiigee soo socda qofka markaad uu musqusha ka soo baxo, waan ku jeclahay. Markaas ka soo horbaxdaan, waan ku jeclahay. Markuu xaggan dhaho, waan ku jeclahay. Waa kaa. Saddex saddex wiig baa nolosha loo qaybiyaa, soo ma garan? Mar walba wax soo alif, mar walba wax soo alif. Carruurta markay arkaan aabbihii oo leh, hooyadii ku leh waan ku jeclahay, hooyadii oo leh waan ku jeclahay, ilmihii yarkaa waan ku jeclahay, aabba waan ku jeclahay, hooyo waan ku jeclahay, waa idin jeclahay, waa iswada jecelnahay. Gurigaba jacayl markaas, guriga jacayl buu noqonaya. Ayadana waa 3 wiig. Naftaa baranaysa marka, naftaa baranaysa, marka dambena wax kale ayaad u alifaysaa. Ibtisaamadu ayadana waa khutwa, waa tallaabo na siinaysa guryaheenna inaan sacaado ku noolaanno. Nabigaana na baray sala Allah alay slam. Qisadan yar ila dhegaysta.
Haweeney ayaa ninkeedii baa dhintay. Ciddada markay ka baxday 4 bilood iyo 10 habeen markay u dhammaatay iyo xooga ay joogtay ayaa waxaa lagu yidhi, "Maad guursatid, maad guursatid," baa lagu yidhi. Haddaaye waxay tidhi, xaggaa ka dhegaysanayey ustaad Caaisha, waxay tidhi, "Da' kasta ood gaadhaayay ha isdhiibine, guurso." Ragguba ayagoo oo 50 jiray guursaa, sooma? Qodobkaa waan jeclaystay, waana adkaynayaa qodobkaa. Waxaa weeyaan ustaad Caaisha run bay sheegtay, waana ku celinayaa. Ani muxaadaraadkayga waxaa ka mid a muxaadaro yidhahdo 40 jir raalliya ah oo rabbigeeda taqaana waa raaxada adduunkee, ragow yaan la moogaanin. Marka islaamaan xoogaa suuq u samaynayey, soo maaha? Islaantii way weynaatay, islaantii way weynaatay, islaantii lix carruuray dhashay, 70. Gabadhi iyadoo yar ayay Soomaalidu iska dhaadhicinayaan gabadhii way weynaatay. Marka waxaan rabay inaan dhaho, gabdhow, maydaan weynaanin. Islaan 70 jirta ayaa su'aal la weydiiye oo la yidhi, "Haweenku goormay guurka ka quustaan?" Jawaab fiican bay bixiso, waxay tidhi, "Kuwa iga waaweyn ha la weydiiyo." Warkuu cad yahay. Maxaa isu dhiibi marka adugu? Anugu yani diyaar baan weli ahaye, kuwa iga waaweyn weydiiya. Idinkuna sababta qayb baad ku leedihiin, sababta qayb baad ku leedihiin. Markay carruurta yaroo weynaadaan baad garbasaar intaad qaataad wareeg bilaabi ood odaygii dayici, soo saas maaha? Markaasuu dee asagana meel kale raadsanaya. Gabadhii qisadeedii baan idiin wadee. Waxay tidhi, "Ma waxaad u malayseen zawjkaygii inuu dhintay? Weli waxaan indhahayga ku arkaa oo weli ila nool muusoodkiisii iyo dhoolla caddayntiisii baan weli arkaa," bay tidhi. Markada iyadoo laga dhintay iyo weliba muusoodku soconayaa. Qodobka kale oo furaha waa alxub waalmawadda. Labadaa qodob, jacaylku iyo mawaddadu, waxaa weeyaan waa laba qodoboo Suuratu Ruum aayadda 21aad, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma. Mawadda iyo raxma labadaas waa in guryihii laga helo. Oo mawaddaduna waxay tilmaamaysaa qofkan inuu qofkan u ilaaliyo. Waxay dhahaan almawadda waalraxma, raxmaddu tamaam. Mawaddada iyo raxmadu wakhtiga warqad baa lasoo hoos dhigay, marka waan soo aruurinaya insha Allah. Guryaheenna waxaa ka maqan mawadda iyo raxma. Tafsiil cajiiba bay kala leeyihiin mawaddada iyo raxmadu. Calaa kulli xaal, waxaa miftaaxna siin kara, bimacnaa guryaheenna waa inuu jacayl ka muuqdo, guryaheenna waa inay raxmad ay ka muuqato. Markay dhibaato dhacdo in laysu naxariisto, la isjeclaado, laysu soo dhoweeyo. Waxaa ka mida furayaasha iyo khatawaadka muhiimka attasaamux. Walaalayaalow, hal arrin haddaan caawa idiin sheego, ma isku dayaysaan inaan dhaqan gelinno? Horta waxaan sheegaynaa gabadha dhaqan gelisa waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu siyaadiyo. Waxaan samaynaynaa jumco walba ama asbuuc walba, bil walba, jumcada ugu dambaysa insha Allah. Nas ma aha, Qur'aan ma aha, xadiid ma aha, Isniin bay noqon kartaa, Talaaday noqon, Arbacay noqon kartaa, laakiin anugu baa iska qiyaasay. Bil walba jumcada ugu dambaysa carruurtaadii iyo kulli intaad soo kulmiso iyo xaajigaaga, waxaa dhaha 30 maalmoodoo cimrigeenna abaa tegey, wax kastaana soo dhex mari kara. Hooyadaa wax laga sheegan karaa, aabbahaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa waalidka wax ka sheegan kara. Waxaan rabnaa inaannu iscafino oo Ilaah baa yidhi iscafiya. Caawa haddaan dhimanno, si aan inteennanoo isla soconna loo yidhaahdo, "Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun," oo sida adduunyada aan isu jecel lahay inaan aakharo jannada u galno. Markaasaa waa layscafin, warqad baa la saxiixi in layscafiyey. Jumcadaa laga bilaabo bishan soo socota waa reer hor leh, waa oday iyo islaan hor leh, waa aabbe iyo carruur hor leh, waa carruur iyo aabbe hor leh. Halkaasaa nolosha markaa laga bilaabayaa. Qodobka magacii tasaamux. Yaa diyaar u ah caawa markay guriga ku noqoto Gabadhee dhahaysa odaygeeda caawa laga bilaabo intaan isqabnay oo dhan caawa aniga Ilaahay dartii baan kuu cafi, bas caawa haddaan dhinta aakhare wax laguma haysto? Carar gabadhee gacanta taagaysaa? Carar labaduba, labadii gacmoodba gabadh baa taagtay, laakiin inta badan ma taagina. Fiiriya, yacni waa dhaarsantihiin sooma? Odayaasha u dhaarsantihiin, soo saas ma aha?